Waxaan rabaa inaan u gudagalo dhowr su-aalood aan weydiiyo wasiirka, siyaxyaha wasiirka maaliyadda. Mudane wasiir, waxaa halkan ku cad inaad soo gudbisay in uu dakhligu hoos u dhacay 67 milyan. Waxaad kaloo noo sheegtay in ay jiraan deeqo ka yimid beesha caalamka, gaar ahaan loogu talagalay COVID. Lacagahaas COVIDka loogu talagalay waa 178 milyan baan filayaa. Marka dee 178 milyan haddii COVID loogu talagalay, habka ay ugu caddaan kadho 67 milyan inuu hoos u dhac dakhliga ku yimid ma garanay, sababtoo ah haddii la isku celiyo halkaa waxay ahaan lahayd inaanu noqonaa plus ama lacag zaa'ida inay jidhaa. Kow, labo, akhrintii koowaad ee budgetka waxaa halkan laga caddeeyey, gaar ahaan wasiir ku-xigeenkaaga maaliyadda uu noo sheegay in la joojiyey 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay in wax shaqaale cusuba la qoro. Halkanna waxaa ka muuqda in ay korodhay qarashkii ama mushaaharaadkii shaqaalaha lagu bixinayay. Arrintaasna waxaan doonaynaa inaad nooga jawaabtid. Shaqaale cusub lama qorin, mushahaarkiina waa uu kordhay. Bal labada arrin inaad magaranaysaa isu kaa waafajisid waan doonaynaa. Arrinta labaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay 19kii milyan oo maqnaa meesha ay jidho weli noomaadan sheegin oo aanu ku weydiinay akhrintii koowaad ee budgetka lasoo dhaafay. Lacag 19 milyan ayaa maqan, lacagtaa meesha jidho inaad noo sheegto waa jeclaan lahayd. Waxaan kaloo rabnaa inaad halkan maanta nooga caddaysaa, waxaa tiri lacagaa la bixinayaa mushaaharaad iyo deemo lagu lahaa xukuumadda. Baarlamaanka mushaar baa ka maqan, shaqaalaha rayidka mushaar baa ka maqan, ilaa iyo iminkan wax la bixiyey ma ay jiraan. Maalin walbana ballanqaad ayaad samaysaa. Maalinta ugu dambeysa waanu kuu sheegna, waxaanu ku niri ha noo imaan adigoon meel saarin lacagaha lagu leeyahay dowladda. Halkan waxaa ku cad lacago tiro badan inay ku jiraan qasnada dowladdu ay haraa ku tahay. Sababta aad u bixin lahayd lacagtaas waa inaad noo sheegtaa. Waa mahadsantihiin.
Dakhliga waa kordhay. Ma fahmin Doctor Cilmina inta miisaaniyadda inay wax isdhimeen ayuu sheegayaa. Deeqaha marka lagu daro waa sax, canshuurihii la qaadayay waa isdhimeen, laakiin waxaa aada u kordhay lacagihii kale oo kabka aan helayn. Marka kharashaadka dowladdana waa kordhay, dakhligaa laakiin ka kororsiimo badan sida ku qoran. Haddaana warqadooda laakiin meesha uu Doctor Cilmi ka keena ma garan, buuggana la siiyey waxaa ka muuqda in dakhligu mar walba uu ka badan yahay. Lacaga kaydoo horay oo ku jirana ay jiraan. Meel oona fahmina waa rabaa wasiirka inuu noo sharaxo. Footnoteska meel ahaa waxaa ku taala 118 milyan oo ah bixin deymo World Bankiga AFDB. Taana inaa noo faahfaahiso waa jeclaan lahaa. Lacaga deymo annaga aan bixinayno oo nalaga rabo miya? Deymahaasna deymahee way? Annaga ilaa hadda waxaan ogeyn, welina looma keenin. Wasiirka waxaan ka sugayna horta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay meeqay yihiin, goormaan qaadanay, yaan ka qaadanay. Guddoonkana horaan uga codsannay, ayadoon arrintaa naloo sharaxin waana la wareeriyey. Marka hadda hadday bilaabatay, ana ayaan dhexena waa ka digaayey shuruuc markaan laga soo saarayey, markaan saxiixno in la yidhaahdo intaasoo deymoodaan idinku leeyahay, sanad walba intaasaa miisaaniyaddiina lacag laga qaadaya. Horta waxaan jeclaan lahay wasiirka hal mar inuu noo sheego, dowladdii Maxamed Siyaad markay dhacaysay deynta lagu leeyahay Soomaaliya 2 bilyan iyo xoogaa bay ahayd, haddana 5 bilyan bay maraysaa. Yaa nagu le, seena loogu leeyahay? Baarlamaanka xaqu u leeyahay inuu ogaado maxaa dulsaar ah, maxaa kabitaalkii aan qaadanay ah. Kadibna uu noo sharxo deyntaan aan celinayno ciddaan u celinayno iyo cid deynna siisa miya mise World Bank iyo AFDB oo dalaaliin ah yaan siinaynaa, sababtaan u siinaynaa maxay tahay? Taana waa rabaa. Waqtiga ayaan ku filnayn inaad qoraalkan dambe oo guddiga inaan akhrino waa jeclaan lahayn, laakiin hadda naloo qaybiyey. Marka wax walba wax badan oo aan ka akrin lahayn fursad uma helin. Miisaaniyaddan keliyaan aan ku mashquulay. Cabsidii badneed oo tirada badneed oo jirtay in oo ku noqoshada ay qarasho badan isdhimi doonaan iima muuqato hadda markaan fiiriyo dakhliga korarkiisa. Tan kale, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn arrimihiina lagu haystay ee doorashada lacag intee laga keenaya. Waxaan qabaa miisaaniyaddan haddaan fiirino qarashaas tiro badan oo inta ku qoran in ayagaba laga jari karo oo 50kii milyan oo guddiga doorashada madaxa bannaan uu raadinayo, inaan waqti inta u helno miisaaniyaddan fiirino 70 milyan intaa laga heli karaa.
Xafiisyo la qalabaynayay iyo agab tiro badan oo aan loo baahnayna qarashkooda ku qoran yahay. Aniga waxaan qabaa in arrimaha inta laga leexiyo, laakiin waxay u baahan tahay waqti in loo helo, guddina loo saaro, lagu kabo guddiga maaliyadda. Lacag doorasho oo lagu galo qof iyo cod, aniga waxaan qabaa intaaba laga heli karaa haddii qarasho tiro badan oo aan u arko inaysan miis hadda in la bedelo inaan loo baahnayn iyo in derbi la rinjiyeeyo. Haddii waxa shacabka Soomaaliyeed uu naga sugaayo oo leeyahay doorasho qof iyo cod waa in la galaa ee qasab ay tahay, anigu waxaan qabaa qarashada inaan jihayno, u jihayno doorashada, annagoona ajnabaa wax ka rabnaa iyo cid kalaan wax ka rabnaa dhihin. Miisaaniyadda halkaa noogu qoran iyo kaydka halkan iyo Turkiga noo yaalla inaan ku xisaabtano. Arrintaana waa qabaa. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesi.
Arrimaha wasaaraddu hadda korna waa naloo sheegay, nusqaanna laba dhinac waa lasoo dhigay. Waxay ahayd in la kala jaro oo markaas haddii nusqaan jirto koror ma jiro, meel aan wax jirin haddii wax laga muujiyo waxay noqonaysaa yacni jugjug meeshaadi joog. Korarka oo cadda in lasoo muujiyo, nusqaantana maaragta laga jaro korarka. Su-aalaha waxaan sii xoojinayaa, mudane wasiir, halkan baarlamaanka hore kaala hadlay xuquuqihii maqnaa oo baarlamaanka iyo shaqaalaha iyo maaragtay ciidamada iyo cid walba oo xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey soo jiray. Ballanqaadna waad samayday bisha lasoo dhaafay qayb inaad bixinayso, midda hadda nagu soo aadan oo maalin iyo laba naga xigto na inaad qayb bixinayso, tii hore lama hayo. Halkaana waxaa ku yaalla mashaariic. Mashaariicda ma aragno korka mashaariicda. Annaga mashaariic dalka ka socota oo indhahanu arkaan ma jirto. Jidaan marnaan la'nahay, jideedka way burbursan yihiin. Yacni meel caafimaad ahoo hadda wax lagu kordhiye ma aragno, meel maxaanku idhaahdaa waxbarasho wax lagu kordhiye ma aragno, meel korontaahoo lasoo shiday ma aragno, biyo la dilaaciyey ma aragno. Mashaariicda marka ma aanaan fahmin. Marka mudane guddoomiye, waxaa soo kordhay mashaariicdaa waxay ku baxeen kow agabka mudnaanta way kala yihiin, kharashka mudnaanta wuu kala leeyahay. Agab xaafiis iyo yacni miis la soo gadaya iyo baahida markii la daboolo kabacdiyaa la aadaa. Baahidii dadkii baahnaay oo ayagoo maaragtay baahi ku shaqeeyey xuquuqdooda ay maqan tahay isaga bixi lahayn daynka iyo miis la soo galo, mudnaanta waxaa leh qofkaas oo xaquuqdiisa la siiyo. Marka waxaan xoojinayaa in horta oo wasiirku wixii hore oo noogu sheegay ballanqaadka ahay iyo mashaariicdaa say u socoto in nala tuso. Mashaariicda dalka kama maqnina, waa joognaa meesha ay ka socoto, hadday gobol ka socoto, hadday caasimadda ka socoto, mashaariicdana in nala tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xeerka maaliyadda waa xeerarka ugu muhiimsan ee aan ka shaqeyno haddii aan nahay baarlamaanka golihiisa shacabka. Mudane guddoomiye, wuxuu maray akhrintii koowaad, waxaa loo ugu wareejiyey guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda waxay soo sameeyeen warbixin. Aniga dad ka mid ahna waxaan ahay, waxaan fiiriyey markii akhrintii koowaad sharcigii noola sameeyey, maanan helin jaanis aan ku fiirino oo aan wixii aan aragno ka soo baxay iyo waxa ku jiro inay tahay. Xeer hoosaadka qodobkiisa 86aad farqadiisa labaadna waxay sheegaysaa, mudane guddoomiye, in la haysto 48 saac. Ani waxaan qabaa doodaan in sabdiga loo dhigo oo aan soo akhrino, xildhibaan, oo aan si fiican u fiirino, annagoo tix raaceyna hadalkii uu hadda ka hadlay Sheekh Maxamed Geese, kii Liibaan iyo dadkii xildhibaanadii iga horreeyey dhammaantoodba, aan si fiican u hubinno xisaabta la keenay iyo xisaabta aan sugayna iyo meeshaan u soconno. Waxaana rabaa, mudan guddoomiye, in xeer hoosaadka aan waafajino iyo inaan maxay tahay sabdiga doodeena aan isugu soo noqono. Haddii kale waxba maba laga dhihi karo warqad hadda noola dhiiba. Aadaa umahadsan.
Sideedaba waxaan soo jeedinayaa in la ogolaado oo la fiiriyo sabtiga, hataa haddii dib loo sii dhigo waxaan isleeyahay dib u dhacaa ku imaanaya dalkeenna. Waxaan ka liidaynaa oo aan ku baabaasannahay, ha noqoto Hiiraan oo hadda fatahaad ka bilowmatay, Afgooye ku dar, waxaa kaloo ku dartaa ayax oo waddanka eber ka dhigay. Waxaan leeyahay ha la fiiriyo dakhligeennii oo kordhay, ha la fiiriyo horta dadka baaba'aya, xoolaha beerihii oo eber uu ka dhigaayo ayax. Intaas waa ku dari lahaa.
Midda labaad oon raba inaan wasiirka weydiiyo, wasiir, annaga mar walba waxaa la yidhaahdaa dakhligeenna inuu kordhaa horta meeshaa noo caddaanaysa, laakiin kii gudaha uu hoos u dhac ku yimid. Kii gudaha waa kasi karnaa waxa hoos u dhaca sababta ugu yimid, because waa cuduradii jiray, cudurkii jiray oo meel walbaba naga xanibay, laakiin mashaariicdii kaleeto baa dakhligeennu kor ka dhigtay. Haddii dakhli intaa leeg aan haysanno, maxaa diiday in shaqaalo 3 sano iyo bar intay xukuumadda jirtay hal qof oo shaqaalo oo la qoray ma laha? Annagana waxaan wakiil ka nahay waa shacabka. Maadaama hal qof aan naloo qorin, waxaan codsanayaa in ay ka muuqato ansixinta intaan la ansixin ka hor in shaqaale cadadooda hataa aan fahmi karno in la qoro, oo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo wada baxday, hooyooyinkan canjeero iyo jaad ay gadayaan ay madax ugu soo saareen, maantana aysan shaqo haysanin, dayntiina weli lagu sii leeyahay, barnaamada ay buuxaan. Maxaa diiday? Waxaan ka cararaynana waa nabadiidkii ciyaalkeena intuu nabadiidka qaadan lahaa. Mudane wasiir, waxaan soo jeedinayaa in la helo at least dakhli ah loogu talagalo dhallinyarada waxbarashada soo dhammaysatay. Intaasaan warkayga ugu bax. Salaamu calaykum.
Waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa reportkii ama taqriirtii ay keeneen guddidu ee halkan inoogu akhriyey Doctor Cilmi. Si fiican bay u tilmaamaysaa waxyaalaha siday wax yihiin, si fiican bay runtii u tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa su'aalaha lana weydiiyey ee runtii wax ku oolka ah ee loo baahan yahay in wax la iska idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su'aalaha sida soo socota, iyadoo aan qirsanahay inay tahay akhrigii labaad oo kii saddexaad soo socdo ayaan magaranaysa ayaan su'aalaha ka jawaabaya. Na waxbaa kordhay, haddana wax ma kordhin, waa confusion weeyaan, soo maha? Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, kharashkeenna prioritieskiina ku habaysan, priority-ga ugu horreeya ama oolowiyaadka ugu horreeya ama muhiimadda ugu horeysa ya waxa weeyaan in salaryga la bixiyo iyo cuntada in la bixiyo, mushaharka iyo cuntada ciidamada. 18 milyan weeyaan bishii, 18 milyan. Bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 milyan, ayadoo wax kale loo gelin, wax kale iyadoo loo gelin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxay indhahaagu arkaan ayay ilkaaga gooyaan, waxaanad arkaynin ma goyn kartid. Marka haddii dad qoraya iyo haddii waxyaalo kale la samaynayo, runtu waxay daaran tahay waxa weeye waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulno isma laha. Ayadoo markii hore ilaa iyo 18 milyan aan gaadhnay oo kabku ilaa 8 milyan yahay, ayaa bishii dhoweyd 14 bay noqotay, hoos bay u dhacday. Now haddana miisaaniyaddii xoog bay ku cad baa la leeyahay. Macnaheedu waxa weeye mashaariic fara badan baa timi, mashaariic fara badan baa timi oo aan codsanayo guddoonku inay maalin iyo ogolaadaan inaan halkan keeno. Ya waxaan doonayaa in la ii ogolaado maalin mashaariicdaasoo dhan inaan iska wareysano, halkay marayaan, halkay joogaan, meeshay tegayaan, components halkay activities halka laga qabanayo. Mashaariicdu halkan may nationka oo dhan weeyaan, waddanka oo dhan bay yihiin maaragta. Waana mashaariic fara, waana socon doonaan, in badan baa socon doonta. Marka iyada oo mashaariicdii investmentkii ama dakhligii waddanka gelayay sii badanayo, ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn. Taasi waa taa weeye. Arrinta kale odhanaysa muxuu aha mushaarkii waa kordheen, haddana waxba lama qorin, waxaan kaga jawaabaynaa ciidamadeenna waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay, Ingiriiskaa siin jiray, cid kale wax siin jirtay. Waxaad ka warhaysaan, haddaydan ka warhaynaan imika idiin sheegayaa, ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen, ma siinayna bay yidhahdeen. Haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay. Ciidamo kale oo la soo qoray dhawaanna waa jira. Ciidamadu intaa waa la habaynaya, waa la hagaajinaya, waxbaa ku soo kordhaya. Marka haddaad buugga hoos u eegto, annexiska haddaad eegto, waad arki kartaa halkay wax ka soo kordhayaan. Wax kaloo meel kale ka soo kordhay, cid kale wax lagu daray toona ma jirto. Hay'ado yaryar oo cusub oo la sameeyey oo ta batrool ka mid tahay waxoogaa lagu daray mooyaane, wax kale oo isbedeloo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan. Waa un meelahaas unbay wax ka soo kordheen. Arrimaha lacagaha laynagu leeyahay baan doonaya inaan aad u qeexo. Waxaa kaloon codsanayaa maalin maalmaha ka mid in halkan imaado oo intaan informal discussion samayno aan ka hadallo deymaha iyo arrimahooda isay yihiin iyo cidda inagu lahayd iyo goorta laynagu yeeshay. Su'aalaha mar walba soo noqonaya.
Cidda inagu yeelatay, goortay inagu yeelatay, halkay ku baxday, maxaa dambeeyey, jidkay ku baxday mee, waxaasoo dhan in iska waraysano, halkan keenno oo halkaa saarno, muxuu ahaa inaan ayaan codsanaya iyadana. Now, deyntu waxay u qaybsantaa, waa wada deyn horta wey. Marka qaar waktigii gaadhay aan bixin lahayn oo bixin kari weyno, arrears la yidhaha ayaa jira, iyo qaar aan weli arrears gaadhin, qaar aan weli arrears gaadhin ayaa jira. Kuwaan arrearska gaadhin, hab arrears waxa weeye lacagaad bixin aad waktigeedii dhaaftay inaad bixisay ahayd, waktigeedii bay dhaaftay, dabeetana qaraamaad badan baa ku saarmaya ya, iyo midaan weli waktigeedii dhammaan ya, oo dee qaar baa eeg deymaha qaar baa 30 sano ah ya, oo 30 sano wakti lagaa dhaafaya, grace period waxaa la idhaha leh. Markaa deymuhu saas u kala iyo kala qaybsan yihiin. Now deymaha maalin baan halkan iman oo idin sharxay, waa arrin fara badan weeyaan. Deymaha waxaa leeyahay saddex group bay nagu leh ya, qolooyinka IFS-ka la yidhaahdo waa World Banka, African Development Bank iyo IMF-ka, iyo qolooyinka Europeanska iyo Westka, West oo iyagana la Paris Club, iyo qolo kaloo club kale leh oo Carabtu ka mid tahay. Decision pointka markaan gaadhaynay ama qaraar qaadashada markaan gaadhaynay, arrin dheer weeyaanoo maalin doonaya guddoomiyana halkan imaado. Qolaba waxbay daysay, qolaba waxbay daysay. Qolo 3 milyan inagu lahayd bilyan iyo 400 bay daysay. Qolo 900 inagu lahayd 800 bay daysay. Qoladii Carabtaan weli waxba dayna, hadda bisha Sebtembar 1deeda ayaan ballan leenahay. Waan soo dhiraan dhirayna, meel baan isugu imanaynaa. Iyaguna habkaa HIPC-ga la yidhaha bay raaceen. Waxay dhahaan qoladaasaan raacayna, lakin aan isku nimaadno ayaa ay runtii yidhahdeen. Now wixii soo hadhay ayaa waxaa la leeyahay anaa lacag ku siinayee iska bixi ilaa aad gaadhayso 24 bilood oo soo socda. Waxaad bixinaysaa adigoo kharashka meeshaad laga doonaya ma jiro. Waxa sidaa loo leeyahay waxa weeye World Bank for example, waana ile saddexdaa institution, IMF-ka, World Banka, African Development Banka, 9 milyan bay inagu lahayd, sideed bay bixiyeen ya, 90 milyan bay inagu lahaayeen, soo maha? Marka intii soo hadhay oo 10% waxay leeyihiin 24-ka bilood soo socda waad bixinaysaa, laakiin anaa lacagta idin siinaye bixiya. Sababtu waxay tahay waxa weeye qofku Soomaalida markuu qofku xanuunsado xafaare wax la yidhahdaa jira, soo xafaare qofkii oo dhakhtarka ku jiray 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 oo ka soo baxay oo socon karayn, in socodka dib loo baro bay tahay, soo maha? Tanna waa taasoo kale. Waxaa la leeyahay weligii waxba idaan bixine, bal habka wax loo bixiyaan idin barayna bay leeyihiin. Therefore anaa lacagta ku siinaya, waa wax wadannadoo dhan ka dhaca wey. Lacagta anaa ku siinaya, laakiin processkeeda galo, bixiyo bixiyo bixiyo, 24 maalmood markaad joogto, bilood markaad joogtana waa idinka dhaafayna. Waa arrin waxa weeyaan deyn cafiska HIPC-ga ku shaqale weeyaan oo laysla wada yaqaano wey. By the time aad 24 bilood gaadho waad la qabsatay inaad wax iska bixiso. Processka oo central bank la qabsado, qolada finance la qabsato, cid waliba la qabsato processkaas ayaa markaa taasina taas ayay runtii tahay. Now, mashaariicda waaniga ka hadlay, mashaariicda waan ka hadlay, waan sharixi doonaa mashaariicda, waan sharixi doonaa. Arrinta deymaha iyo arrimaha kale maalintii dhaweyd waan hadlay, waanan idiin sheegay. July iyo August baan bixinaynaa baan nidhi ya, inagoon waxba wax kala dhex gelin. Lacaga badan badan ba diin dalka lagu leeyahay maarata, laakiin hadal baa ayaynu isku ogeyn bisha July waa bixinaynaa, bisha Augustna waa bixinaynaa. Labadaasaynu isku ogeyn sanadkan, labadiina sidii bay yihiin oo dee kamana noqon kana noqon kari maayo, waxaan isku ogeyn weeyaan. Taasina iyadana taas ayaa kusoo gabagabay. Lacag badan baa dalka lagu leeyahay, dad fara badan ayaa lacagale. Laakiin tan heshiis baynu ku gaadhnay, heshiiskaasina waa boojinaynaa, waan isku raacnay. Maxaa kale talo ii hadhay? Wax kaloo ii hadhay ma jiraan? Hadday wax kala hadheen, culimadaydii baa ila socota halkan oo iyaga marka 67 millionka halkan la sheegayo ama 67-ka milyan la sheegaya waa dakhligeenii caadiga ahaa ina soo geliyay. Intaasi dhacday ya, intaasaa dhacday. Waa anigii idiin sheegay 26 milyan ayaa lainooga baahan yahay inaan bixino. Lacagtiina soo gelaysa waa 14 milyan. Kharashkaa badan ee dhexda qaarna way iska maqnaanayaan oo dee meelaha qaar baan lacag helayn ya, electricity-ga qaar laga goosan doonaa, laakiin inaan bixino salarieska ayaan ku qasbannahay oo markaa gapkaasaa la doonaya in World Banka iyo African Development Bank inaga caawiyaan. That is why halkan lacagi ugu jirto imika 55 milyana Oo gapkaa qaar ka buuxinaya. Bishan 3deedana waxaan gelaynaa gapkii labaad, discussionkiisii baan gelaynaa haddii Ilaahay. Gapkii labaad waa gapka labaad. 118kii aan idiin sheegnay ayaa gap ku jira weli oo negative ah. Negativekana waxaan ku heshiinay haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax u samaysaan, haddii budgetkiinu sidaa u socdo, haddii aan wax kale laydinku yeelan ya dib baan u gelaynaa. Haddii dakhligiinu weli hoos sii socdo, dib baan u gelaynaa. Gap kalaan ayaan analysiskooda samaynaynaa. Dabeetana idinkoo nationka oo dhana oo cid weliba ku jirto gap analysis kalaan samaynaynaa. Dabeetana lacag kale ayaan idinku yabohaynaa baa layidhi. Ilaa cashuurahaynu dib usoo noqdaan oo inagu runtii isku filaano, waxay noqonaysaa mashaakil ayay noqonaysaa in mar walba aan ciduun kaluun ku tiirsanaano. Asalaamu calaykum.